Hooyadii hodanka ahayd ilmada ayay xakamaysay, weyna bax. Haweeney ayaa ogaatay in ninkeeda hadda uu dilay ninkeedii hore si uu iyada u helo. Way burburtay qalbigeeda, laakiin si ay u hesho caddaymo ku saabsan dembigiisa, waxay go'aansatay inay dib ugu noqoto dhinaciisa oo ay iska dhigto waxba inaysan ogeyn. Intay guriga ku soo socotay, waxay maskaxdeeda ku celcelinaysay wax kasta oo dhacay, iyadoo nafteeda neceb inay muddo dheer hal saqaf la wada noolayd laba nin oo dilal galay. Markii ay gaartay daarta raaxada leh, aragteedu waxay ku abuurtay lalabo. Markaas ayuu u yimid Jang Dohyun, nin kasii nacsi badan guriga laftiisa. Iyadoo xanuunkeeda qarinaysa ayay isdejisay, dhoola caddayn been ahna ku salaantay. Wuxuu u kaxeeyey xeebta ballan ay lahaayeen. Wuxuu xitaa ka hadlay inay wada duqoobaan mustaqbalka. Hal daqiiqo ayay istiri malaha wuu jeclaa, balse si khaldan ayuu jacaylka u muujiyey. Markii ay guriga ku noqotay, maaskaradii way iska tuurtay. Barkinta ayay feertay si ay caradeeda uga dejiso, gacanteedana afka ayay gelisay si aysan u qaylin. Maalintii xigtay si qarsoodi ah ayay makhaayad kula kulantay Hyeju. Si ay uga magdhowdo sannadihii ka maqnaa, waxay dalbatay miis dhan oo cunto ah, saxan kasta oo jacayl ka buuxo u diyaarsan gabadheeda. Markaad aragto iyaga oo wada fadhiya, muuqaalku wuxuu ahaa mid diiran oo qurux badan. Dhanka kale, Tange wuxuu sugayay fursad uu ku rido Jang Dohyun. Ugu dambayn wuu helay. Wuxuu qorsheeyey inuu Ilmun u adeegsado si uu kala fogeeyo aabe iyo wiil. Iyadoo loo marayo Tange, Jang Dohyun wuxuu ogaaday in wiilkiisa uu cadaymo u gudbiyey xeer ilaalinta si uu shirkadda gacanta ugu dhigo. Ilmun oo ku faraxsan xafiiskiisa fadhiya ayuu aabbihii si lama filaan ah ugu soo galay oo feer ku dhuftay. Ilmun markii uu ogaaday in sirtiisii la fashiliyey, jilbaha ayuu dhulka dhigay, cafisna wuu baryay. Laakiin aabbihii wuxuu ahaa nin cid walba ka iibin kara faa'iido darteed. Markii uu arkay in aabbihii damacsan yahay inuu dilo Ilmun, wuxuu si degdeg ah u shaaciyey sir uu qarinayay. Yeju waxay ahayd gabadha dhabta ah ee haweenayda taajirka ah. Dadaal sannado badan socday ayaa hal ilbiriqsi ku burburay. Jang Dohyun aad buu u xanaaqay, wuxuuna rabay inuu addoonkii guriga si nool u aaso. Markii uu geeri wajahay, addoonkii ugu dambayn runta wuu qirtay. Sannado ka hor ma uusan yeelan qalbi uu ku dilo gabadha haweenayda taajirka ah. Halkii wuxuu ilmaha 2 bilood jirka ah u dhiibay saaxiib ku noolaa baadiyaha, wax walba hagaagi doona. Iyadu way u qalbi qaboojisay si been ah, balse gudaha qalbigeeda aargoosi ayaa durba ka bilaabmay. Si ay uga aargudato ninkeeda, haweenaydii waxay go'aansatay inay kala dhex dhigto isaga iyo wiilkiisa ay korsatay. Waxay u diyaarisay Ilmoon cunto weyn. Ilmoon wuxuu u maleeyey inay muujinayso daryeel, wuxuuna ka codsaday inay aabbihii kala hadasho si loogu soo celiyo shirkadda. Laakiin isla markiiba codkeedu wuu isbedelay. Way canaanatay iyadoo ku eedaynaysa inuu aabbihii khiyaameeyey. "Waxaan kusoo koriyey in ka badan 20 sano, tanna miyaa sidaad iigu abaalguday?" Dhab ahaantii waxay ku cambaaraynaysay inuu bedelay natiijooyinka dnaga. Ilmoon wuu fahmay fariinteeda, wuu iska daayay jilidda, wuxuuna ku hanjabay inuu aabbihii u sheegi doono sirteeda. Laakiin hooyada hodanka ah waxay ka ahayd mid ka naxariis daran. Waxay qaadatay cad galaas jabay, waxayna isu diyaarisay inay isdaawacdo si ay isaga ugu eedayso. Ilmoon oo ka argagaxay waalideeda wuu cararay. Kadib waxay wacday Jang Dohyun. Markuu maqlay oohinteeda, si degdeg ah ayuu guriga ugu soo orday, wuxuuna arkay dhiig ku yaal gacanteeda. Waxay u sheegtay in markii ay ogaatay khiyaamada Ilmoon ay canaanatay, isaguna uu ku weeraray. Jang Dohyun aad buu u cadhooday, wuu helay wiilkiisii, wuxuuna ku dhuftay feer. Wuxuu ku yidhi weligiis ma ogolaan doono qof wax u dhima haweenaydiisa, xitaa haddii uu yahay wiilkiisa. Wuxuu Ilmoon ka eriyey guriga. Iyadoo arkaysa sida loo tuurayo hooyada hodanka ah, waxay dareentay qancitaan qarsoon. Maalin waxay Hyeju u kaxaysay inay ixtiraam u muujiyaan qabriga Dirlee, aabaha dhabta ah ee Hyeju. Hyeju waxay ballan qaaday inay dhammaystiri doonto riyadii uu ka tegey, helidda goobta saliidda ee uu ogaaday. Safarkaas dartii, markii hooyadu guriga kusoo noqotay, Jang Dohyun wuxuu boorsadeeda ka helay tigidh tareen oo Seoul ah. Isagoo shaki galay, wuxuu amar ku siiyey adeega guriga inuu si qarsoodi ah u kormeero dhaqdhaqaaq kasta. Haddii uu mar kale fashilmo, cadaab ayaa sugaya. Markii hooyada hodanka ah ay baxday si ay Hyeju ula kulanto, adeegii guriga uu dabagalay. Markuu arkay iyagoo wada jooga, islamarkiiba ayuu Jang Dohyun u sheegay. Jang Dohyun wuxuu ka baqay inuu xaaskiisa ku waayo Hyeju darteed. Wuxuu amar ku bixiyey in Hyeju la afduubo lana diro dibadda. Taariikhdu mar kale ayay iscelisay. Raggiisu waxay heleen Hyeju wax yar kadib markay hooyadeed kala tageen. Waxay been u sheegeen iyagoo leh Jang Dohyun ayaa doonaya inuu arko, waxayna ku khiyaaneeyeen gaariga iyagoo u jihaystay garoonka diyaaradaha. Kang He oo maqlay qorshaha Jang Dohyun ayaa wacay si uu uga digo. Garoonka Hyeju wax yaaban ayuu dhegaystay, iyadoo si cadho leh u leh: "Markaas adigu waad ogaatay tan oo dhan, inaad ogaatay in Hyeju ay tahay gabadhayda, adigoo iska dhigay inaanad ogeyn. Laakiin Ilmoon ayaa maanta ii sheegay wax walba." Jang Dohyun wuxuu isku dayay inuu cudurdaar sameeyo, balse fursad ma helin. Waxay arrintan uga dhigtay sababteeda ay ninkii si waali ah u jeclaa haweenay si arxan darro ah ayuu u dilay ninkeedii, kadibna wuu ka tegay gabadhoodii. Hadda haweenaydii uu jeclaa ayaa heshay gabadhoodii, waxayna isaga uga tagtay si kama dambays ah. Maadaama uusan helin meel uu caro u jeediyo, Jang Dohyun wuxuu xanaaqii oo dhan ku daadiyey adeegihii guriga. Wuxuu ku eedeeyey in haddii uusan adeeguhu u naxariisan oo uusan Yoojin bixin, waxaas oo dhan aysan dhici lahayn. Jang He ayaa maqlayay garaacida. Markuu maqlay qaylada aabihii oo xanuun ka cabanaya, wuxuu ku qasbanaaday inuu caro iska celiyo. Ugu dambayn wuxuu helay kalsoonidii Jang Dohyun, wuxuuna noqday guddoomiye ku meel gaar ah. Hal tallaabo oo keliya ayuu u jiray inuu burburiyo. Waa inuu dulqaataa. Adeegihii ayaa guriga isaga jiiday. Markuu arkay wiilkiisa oo soo socda, wuxuu isku dayay inuu iska dhigo inuu si fudud u dhacay, laakiin Kang He wuxuu u sheegay inuu wax walba maqlay. Wuxuu ku adkaystay inuu ogaado qofka Yojin ay tahay iyo sababta aabihii loo handaday loona garaacayay. Markan adeegihii wax been ah ma harin. Wuxuu u sheegay Kang He runta oo dhan, wuxuuna jilbaha dhulka u dhigay, isagoo sheegay inuusan sidaan sii noolaan karin. Isagoo la dulmiyey lana bahdilay, wuxuu ka baryay Kang He inuu u aargudo. Ugu dambayn adeegihii wuu soo baraarugay. Kang He wuxuu istaagay isagoo aamusan, isagoo hadda og xaqiiqada oo dhan. Maalintii xigtay adeegihii wuxuu u tegay haweenaydii hodanka ahayd, wuxuuna qirtay dembiyadiisii. Wuxuu u sheegay in Jang Dohyun uu dilay ninkeedii hore Dirlee, islamarkaana uu isku dayay inuu dilo Hyejo. Ma ahayn oo keliya inuu doonayay inuu guursado. Wax walba waxay ku saabsanayeen xiriir qarsoon oo yaab leh. Jabintii gurigeeda ee sannado ka hor waxay ahayd qorshe uu Jang Dohyun sameeyey si uu wax uga xado Dirlee. Hadda haweenaydii hodanka ahayd si buuxda ayay u fahantay heerka damaca iyo xumaanta Jang Dohyun. Si ay u ogaato waxa ku jiray filimka ku kalifay xumaantaas oo dhan, waxay shandada qaadatay, waxayna dib ugu laabatay. Markuu arkay iyada oo soo noqotay, si degdeg ah ayuu isu bedelay, isagoo jilbaha u dhacay si uu u soo dhoweeyo. Laakiin iyadu ujeedo kale ayay lahayd. Waxay ku amartay inuu dembiyadiisa ku magdhabo Hyejo, isagoo siinaya saamiyo warshada markabka. Haddii kale guriga ma imaanayso. Jang Dohyun aad buu u jeclaa, isla markiiba wuu aqbalay. Dhanka kale, Hyejo iyo Gangsan waxay iska kaashadeen inay bilaabaan shirkad shidaal qodista ah si ay u gaarto madax bannaani. Waxay si daal la'aan ah u shaqeeyeen. Tan iyo markii ay kala tageen Kang He, Hyejo waxay aad ugu dhowaadeen Gangsan, waxayna garwaaqsatay inuu si Aamusnaan ah u sugayay sannado badan. Waxay bilowday inay dareen u qaado. Waxay siisay marada qoorta, scarf. Markii Gangsan fahmay macnaha, meel kasta ayuu ku xirtay, xitaa marka uu wax cunayo. Maalin maalmaha ka mid ah, Jang Do Hyun ayaa isbitaalka loo dhigay sonkor sare awgeed. Ilmoon wuxuu maqlay aabihii oo ka hadlaya wareejinta saamiyada. Wuxuu ogaaday in saamiyadii isaga loogu talagalay dhammaantood la siiyey Hiyajo. Wuxuu guriga u aaday si uu ula hadlo haweenaydii hodanka ahayd, balse gacmo maran ayuu ku soo noqday. Markaas ayuu si dhab ah u cadhooday. Wuxuu go'aansaday inuu ka shalaayo. Ilmoon wuxuu aaday shirkadii ay Hiyajo iyo Gangsan aasaaseen, isagoo qorshaynaya inuu xado shahaadooyinka saamiyada. Si kama ah ayuu dab u qabadsiiyey xafiiska. Isagoo ka baqay dabka sii fidaya, wuu cararay. Hiyajo ayaa timid, dabka aragtay, waxayna gudaha u gashay si ay u demiso, laakiin qiiqii ayaa ka adkaaday, wayna miyir beeshay. Gangsan ayaa helay wakhtigii ugu dambeeyey, wuxuuna geeyey isbitaalka. Intii Jang Do Hyun isbitaalka ku jiray, haweenaydii hodanka ahayd si qarsoodi ah ayay u gashay xafiiskiisa si ay sanduuqa qarsoon uga furto una soo qaadato filimka. Lambarka saxda ah way heli weyday. Markaas taleefankeedu wuu yeeray. Hiyajo ayaa isbitaalka ku jirtay. Si degdeg ah ayay ugu carartay. Nasiib wanaag, Hiyajo dhaawac fudud oo keliya ayay qabtay. Baaritaanka dhiigga wuxuu muujiyey sonkor yar oo saraysa. Way nasanaysay. Kadib haweenaydii hodanka ahayd waxay tagtay si ay u hubiso Jang Do Hyun. Dhakhtarku wuxuu sheegay inuu soo kabanayo, balse wuxuu ku taliyey in carruurtiisa la baaro, maadaama sonkorta sare ay noqon karto mid la iska dhaxlo. Haweenaydii hodanka ahayd way gariirtay. Waxay marmarsiinyo ka dhigatay musqusha, iyadoo si aan la xakamayn karin u gariiraysa kuna celcelinaysa: "Maya, ma noqon karto. Miyay suurtagal tahay in Hiyajo ay dhab ahaantii tahay gabadha dhiigga ah ee Jang Do Hyun?" Haweeney ayaa si lama filaan ah u garatay in ninka dilay ninkeeda laga yaabo inuu yahay aabbaha dhabta ah ee gabadheeda. Si ay uga yarayso cabsida ku jirta qalbigeeda, waxay si qarsoodi ah u gashay qolka Hayju, iyadoo Hayju bannaanka la joogtay Gangsan, waxayna qaadatay shanlo timaheeda. Sidoo kale waxay qaadatay cadayga Jang Dohyun. Natiijooyinkii baaritaanka DNA-da si degdeg ah ayay u soo baxeen. Waxay caddeeyeen in Hayju iyo Jang Dohyun ay yihiin qaraabo dhiig wadaaga ah. Iyadoo argagaxsan, hooyadii taajiriinta ahayd waxay warqadii natiijada ku tuurtay sariirta Hayju, kadibna way ka carartay qolka, iyadoo ku dhaaftay Hayju oo markaas isbitaalka laga sii daayay. Musqusha ayay u carartay, waxayna isku laabatay suuliga korkiisa iyadoo mategaysa. Xusuus dheer oo ay qarisay ayaa dib ugu soo laabatay. Sannado ka hor, Jang Dohyun si qarsoodi ah ayuu u jeclaa iyada. Habeen uu Dirle safar shaqo ku maqnaa, Jang Dohyun oo sakhraansan ayaa jebiyey gurigeeda oo galay. Muddo yar kadib Hayju ayaa dhalatay. Hooyadu mar walba way ka shakisanayd in Hayju ay tahay gabadhiisa, waxayna u qaadi kari weyday ilmaha. Xitaa ma ay awoodin inay qaado marka ay ooyeyso. Maalin maalmaha ka mid ah, Dirle ayaa keenay tijaabo DNA ah oo muujinaysay in Hayju ay tahay ilmahooda. Markaas ayay shaki kasta iska daysay. Hadda ayay garatay in tijaabadaas la been abuurtay. Dirle wuu jeclaa iyada, wuxuuna jeclaa Hayju, xitaa isagoo og in laga yaabo inaysan ahayn gabadhiisa dhabta ah. Hayju markay kusoo laabatay qolka, waxay aragtay warqadii natiijada oo sariirta saaran. Waxay xaqiijinaysay in Jang Dohyun yahay aabaheeda dhabta ah. Way naxday. Sidee bay si lama filaan ah u yeelatay aabe kale oo dhiig ah? Hooyadeed ayaa ka soo laabatay musqusha. Hayju waxay qabsatay warqadda, waxayna ku dalbatay inay u sheegto waxa dhacaya. Iyadoo awoodi weyday inay sharaxdo, hooyadu waxay ku celcelisay: "Tani ma suurtagal." Kadibna way carartay. Hooyadii taajiriinta ahayd waxay wadooyinka u dhex martay sidii ruux lunsan. Hayju ayaa daba orday. Waxay fadhiisteen maqaaxi. Hayju waxay hooyadeed ka codsatay inay runta oo dhan u sheegto, iyadoo ballanqaadaysa inay qaadi karto. Hooyadu door kale ma lahayn, waxayna sheegtay sheekadii oo dhan. Markii ay yaraayeen, iyada iyo Jang Dohyun waxay ahaayeen jacayl carruurnimo, laakiin maadaama qoyskiisu sabool ahaa, iyadana qoyskeedu hodan ahaa, aabaheed wuu diiday xiriirka, wuxuuna ku qasbay qoyskiisa inay ka guuraan. Markii dambe Jang Dohyun wuu taajiray oo guursaday qof kale. Kadib markii xaaskiisii dhimatay ayuu dib ugu soo laabtay iyada, balse wakhtigaas waxay hore u guursatay Dirle. Jang Dohyun kama tanaasulin. Habeen sakhraansan ayuu gurigeeda si qasab ah ku galay. Maalintii shalay oo keliya markii ay ogaatay in Hayju iyo Jang Dohyun labaduba ay leeyihiin sonkor dhiig oo saraysa, ayaa xusuustaas xun dib usoo kacday, taasoo ku kaliftay inay dalbato baaritaanka DNA-da. Markay runta maqashay, Hayju go'aan ayay gaartay. Xitaa haddii Jang Dohyun yahay aabaheeda dhabta ah, marnaba ma aqbali doonto inay sida dhiigga nin sharle. Waxay aqbali doontaa oo keliya Dirle oo jeclaa iyo aabaha korsaday ee soo barbaarshay. Waxay hooyadeed u sheegtay inay iska iloobaan natiijada tijaabada oo ay u arkaan riyo xun oo dhammaatay. Hooyo iyo gabadheed way isqabsadeen, iyagoo go'aansaday inay tan gadaal uga tag. Riwaayadii Kuuriya ee My Queen ayaa ugu dambayn gaartay dhammaadkeedii xiisaha badnaa. Hayju waxay sii waday inay la shaqayso Gangsan si ay u hirgeliyaan riyadii Dirle. Tiknoolajiyadoodii cusub ee qodista ayaa ka adkaatay shirkadii Jang Dohyun, iyaga oo ku guulaystay xuquuqda sahminta shidaalka. Isla wakhtigaas Kange wuxuu helay fursaddii uu ku burburin lahaa Jang Dohyun. Wuxuu ka dhigay kaaliyihiisa inuu si qarsoodi ah booliiska ugu gudbiyo caddaymo muujinaya dembiyadii Jang Dohyun. Shirkaddii waxay wajahday musalafnimo. Markaas uun ayuu Jang Dohyun ka ogaaday xoghayihiisa in Kange, ninkii uu ugu kalsoonida badnaa, uu muddo dheer si qarsoodi ah uga soo horjeeday. Wuxuu qabsaday adeegii guriga si uu u adeegsado cadaadis Range, isagoo doonaya inuu dilo Kange. Adeegii guriga ayaa isku tuuray hortiisa wiilkiisa, wuxuuna qaatay dhaawicii dhimashada sababay. Markii Jang Dohyun isku dayay inuu mar kale weeraro, booliisku way soo gaareen. Wuu baxsaday. Ka hor intuusan dhiman, wuxuu rabay inuu mar kale arko hooyadii taajirtay. Markii uu halkaas ka helay Hayju, wuxuu ku eedeeyey iyada wax walba oo uu waayey. Wuxuu qabsaday cunaha Hayju oo bilaabay inuu ceejiyo. Isla marka ay Hayju miyir beelayso, hooyadii taajirtay ayaa soo laabatay. Waxay ku qaylisay inuu joojiyo, waxayna shaacisay runta: Hayju waxay ahayd gabadhiisa dhiiga ah. Jang Dohyun ma uusan rumaysan, wuxuu u qaatay xeelad lagu hakinayo. Waxay ku Inha oo riixaysa kursiga curyaanka ee adeegii guriga ayaa u timi. Xilligaas Kange wuxuu fahmay inuu Inha u adeegsaday sida qalab argoosi, isagoo khiyaamay qof si dhab ah u jeclaa. Way isqabsadeen si diiran. Rajo ayaa weli u jirtay. Iyadoo la kaashanaysa filimkii Dirlee ka tegay, Hayju waxay heshay ceelkii shidaalka oo ay hirgelisay riyadiisii. Iyaduna waxay heshay farxadeeda. Gangsan wuxuu farta u geliyey faraanti ballanqaad. Sidaas ayaana ku dhammaatay sheekadii riwaayadda Kuuriya My Queen. Waad ku mahadsan tahay daawashada. Fadlan raac kanaaladayda TikTok. Ilaa kulanka xiga.